Alxamdulilah, salawatullahi uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaalo, horta waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta ku dhimatana Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Musiibaa ka dhacday xaradii Lamagalaay, qaraxyo isxixigo ilaa laba gaar ayaa ka dhacday, dad badan aan ku geeriyooday. Marka adeer, meeshaas musiibadaasaa ka dhacday, dadkaasna waa ku geeriyooday, dad badanna waa uun ku dhaawacmay. Marka ilaa haddana uun tirakoobkooda iyo xaqiijintooda weli waa socotaa, laakiin kiiskaas culusaa meesha ka dhacay adeer, saasaan kuu sheegaya.
Waa tahay, qaraxa dhacay ee mid noocee ayuu ahaa?
Adeer, horta waxaan anagu ma kala aqaano, oday dhaqanaa nahay. Meenadoodii iyo qaraxoodii waxyaabaha qarxaa laga soo buuxiyey baabuur wax saas ahaa maqli jirnay. Laba gaari waayo sida naloo sheegay, mid iridda hore oo laga soo galo oo meesha siliga oo yaala meeshaasaa lagu soo dhufto lagu baneeyey. Midna waxaa la yidhi guduhu soo galay ilaa iyadoo la xabadaynayo hore usoo taraaray. Marka meeshaas waa isagana oo qarax ku sameeyey. Kaas waa midka khasaarada badan geystay sida naloo sheegay. Annaga hadda marka iyada goobta kuma sugneen. Midkaasa dadka mas-uuliyiinta oo wasiirka caafimaadka iyo dad badan oo mas-uuliyiinta meesha ay ku dhinteen.
Waa tahay.
Gaarigaa dambaa geystay, sidaasaa akhbaarta ku haynaadeen.
Waa imisa dhimashada iyo dhaawaca dadka maanta wax ku noqday qaraxa ka dhacay Beledweyne?
Adeer, hadda annaga odayaal dhaqanaa nahay, qoladii un ku shaqada lahaydna weli hadda tirkoob toosle sooma saarin, laakiin waxaan kuu xaqiijinaynaa inay dhibaato culus meesha ka jirto. Maamulkana ay ka mid yihiin, shacabku ka mid yahay. Qoladii baabuurta wadatay lafteedu waxaan umalaynaa inaysan badbaadin, sababtoo ah nin qaraxa isku soo xiray awel ugu soo talagalay. Marka hadda tirkoob saxa waa 50 iyo waa 20 iyo waa 5 midna kuma dhihi karo, laakiin waa la heli doonaa waddada ku shaqada oo ilaa hadda ku mashquulsan, welina hawshu waa socotaa. Dad badan oo hadda sidaan kuu sheegay oo gudoomiye ku-xigeenka gobolka ka mid yahay oo wasiirka caafimaadka ka mid yahay oo Hirshabelle oo ka mid yahay oo dad badan oo mas-uuliyiin ah ku dhintay.
Waa tahay, waa sidee marka xaaladda goobta uu qaraxa ka dhacay?
Adeer, waa qiyaasi kartaa goob uu qarax ka dhacay burburkeeda iyo foolxumadeeda iyo dhagaxeeda iyo jaqabkeeda iyo iskuujunkeeda waa taqaanaa. Marka dadkaas oo hadda dad badan oo ehel oo meesha ku shirayna waa jiraan oo meesha shir ku lahaa, tirakoobkooda hadda ma hayno, laakiin meel oo xoogaa si gooni aba meesha kusoo ku shiraysaa jirta. Xildhibaan kaloo asagana Xildhibaan Geelle la dhihi jiriyo dadka qaaliga oo Hirshabeelle ka mid ahay, asagana waa ku geeriyooday. Wasiir xigeenna soo mari waa uu ku geeriyooday. Labada jeer oo Hirshabeelle la dhisana xildhibaan ahaa. Wasiirka caafimaadka waa taan kuu sheegay, dad badana ku geeriyooday goobta qaraxa. Marka hadee waa un meel awal dhisneed oo burburtay, sidaasay u ekaanay, sidaasay u ekaan jirtaa, u ekaanay adeer.
Ugu dambeyn marka dadka reer Hiiraan maxaa la gudboon?
Adeer, dadka reer Hiiraan waxaa la gudboon inay Ilaahay subxaanahu watacaalana tala saartaan, iskuna tashtaan. Wixii hadda ka hore dhacayna waa dhaceen, wixii hadda ka dambeeya aho geeli dambaa fuudka loo qaboojinaya in laga dhigo. Sidaasaan qabaa anigu oo la adkeeyo, Ilaahi subxaana watacaalana la baryo, laguna xirnaado, ammaankana la sugo, foojignaan badanna la sameeyo. Sidaasaan qabaa oo gaari socda iska soo dhex galay.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaallaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.